Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigaya buugaag laba ah uu qoray Abwaan Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay abwaaniin, macallimiin, guddoomiyaal degmo, bahda warbaahinta iyo marti sharaf kale. Buugaagta lasoo bandhigay maanta ayaa waxay kala ahaayeen Safarka Nabadda iyo Islaamka iyo Xagjirnimada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliya Doctor Bide iyo Brofesor Xasan Sheekh Cali, waxayna sheegeen in labadan buug ay wax badan ka bedeli doonaan fikradaha xagjirnimada ee ka jira Soomaaliya.
Marka buugga haddaan usoo laabto, dee buuggan kulli waa buug waktigiisa soo baxay oo dabcan markaad akhrisid de kulley qof hadduu bini aadmiya qoray oo aad buugga markaad akhrinayso ninkii qoraad la sheekaysanaysaa, not necessarily inaad 100% aad ku raacdo, qasab maa, mana loogu talagelinba, laakiin waxaa loogu talagalay inaad ogaatid positionkiisa. In sum, si kooban, waxaan rabaa inaan u sheego tadarufka diiniga ah Soomaaliya waxaa keentay tadarufnimo iyo extreminimo iyo argagixisnimo siyaasadeed ayaa keentay. Waa in la soxo argagixisinimada siyaasadeed ee keentay si dalkan diintiisa dib loogu soo celiyo. Qabiilku wuxuu noqonaa argagixiso, diintu waxay noqonaa argagixiso haddii siyaasaddu ay noqoto argagixiso. Sida ku cad buuggane, yaa argagixiso ah? Siyaasiga argagixisada. Siyaasiga argagixisada waa siyaasiga aan kuu ogolayn inaad fikirkaaga cabirtid, inaad wada hadashiin, in dood lagu dhammeeyo dhibaatada. Waa ku xiraa, waa ku dilaa, maxkamadaan samaysanaa, ciidanaan samaysanaa, habeenkii aan kuu soo dhacaa. Waxay keenaysaa qarxisay keenaysaa, waana keentay. Ka jooga Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin.
Cabdullaahi Sujuud wuxuu runtii daafuray in dad badan oo aqoon leh in laga faa'iidaysto maanta laga qoro, laga reebo mataqaanaa taariikhda iyo aqoonta iyo cilmiga ay hayaan si jiilka dambe soo koraya. Waxa weye marka wax la qorhayo waxaa loogu talagalhayaa mataqaanaa jiilka afraad, kan toddobaad, kan sideedaad imaan doono mustaqbalka inay ka faa'iidaystaan. Waxaa la yidhaahdaa wixii qoraal lagu haraa, wixii hadal lagu tagaa. Runtii haddii aan nahay bahda jaamacadaha, waxaan aada u soo dhaweyneynaa abwaanka qoraaga buuggan soo qoray oo runtii ka hadlaaya barnaamijkan taabagelinta oo looga hadlaayo xagjirnimada iyo islaamka sida ay tahay, waana daawada keliya oo imaan karta.
Abwaan Ismaan Cabdulaahi Guure, maareeyihii hore ee Tiyaatarka Qaranka, oo isna goobta ka hadla ayaa u mahadnaqay abwaanka buugga qoray, isaga oo tilmaamay in buuggan uu yahay mid xal u ah xagjirnimada ka jirta Soomaaliya.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa qoraaga buuggan, Abwaan Cabdulaahi Cabdi Faarax. Aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana ku faanaynaa haddaan nahda bahda abwaaniinta Soomaaliyeed. Buuggan waxaan u arkaa inuu yahay xalka xagjirnimada maanta ka jirta Soomaaliya. Wuxuu keenay daawadoodii wixii lagu daawey lahay. Haddii aan helno ummad diyaar u ah inay xal u hesho, xalkii ayuu keenay. Waxaana lagu daawey karaa fekerkan dhibaatada iyo qarbudaada iyo qaraxa iyo dilka caadaystay. Waxaa lagu daawey karaa fekerkan in feker lagula dagaalamo. Dil iyo qoray iyo xabad kuma dhammaanayo, mana xalli karto.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay qoraaga buugga Abwaan Cabdilaahi Cabdi Faarax, kaas oo si guud u sharaxay waxyaabaha ay xambaarsan yihiin labada buug ee uu qoray.
Muhiimadoodana waqtiyaal kala duwan iyo taariikho kala duwanna ka hadlaya. Buuggan in badan baa laga sheekeeyey, wax badan oo loo reebay ma jirto, laakiin briefly aan wax yar bal dul cararo. Guud ahaan horta waxa la yidhaahdo xagjirnimo marka la qeexayo waxaa laga bilaabaa cidda qeexaysa waa ciddee, cidda xagjirnimada sheegaysa waa ciddee. Sidoo kale waxyaabaha Google ka hadlaya waxaa ka mid ah qaladaadka laga sheegayo dadka muslimiinta ah intooda badan waa radu ficli ama waa reaction, waa jawaab celin, waa dad inta la daandaansaday, la rafaadiyey, kabacdi jawaab ay bixinayeen. Qayb sidaasuu leeyahay. Qayb kale wuxuu la hadlayaa dad baa jira muslimiin ah oo islaamka u haystaan iimaan ahaan keliya, inuu masaajidka uusan soo dhaafin iyo gabdhaha lagu mahriyo, uusan axkaam lahayn, uusan shareeco lahayn, uusan amar iyo nahyi lahayn.
Oo wax uu kaa reeba iyo wuxuusa ku faraa midna aysan jirin. Dad baa saa uu haysta, ayagaana buuguu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: "Alislaamu diinu wa dawla." Islaamku waa nidaam shaamil ah oo adduunyada Ilaahay ugu talagalay inuu nolosheeda lagu nidaamiyo ilaa qiyaami saaca.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.